Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri oo maalmahanba la waayay oo cuntaba soo karinin. Soo saliidaas badan wax ma lagu dubooyo, laakiin cunto badanaa la karinayo. Digsiga sabta weynkaa saaran, digsiga sabta weynka mataqaanaa? Digsiga weyn aa saaran. Dadaa caloosha u furantay oo dhaheen bariis badan aa la rabaa oo challenge lagu sameeyo. Maamaa bariis gaduud oo bariiska Xamar noo kari oo isku karis ah. Marka bariiska isku kariskii ahaa aan u karinayaa. Marka ila socda, walaalahayga qaaliga. Waxay dhaheen bariis isku karis oo waxaa rabnaa gaduud ah oo waxaa rabnaa maamaa khatar oo challenge ah ku sameyno. Soo marka waa kaasaa bariiska u sameynaya. Marka maadaama bariiska badan yahay, saasaa saliidda u kordhiyay, laakiin bariiskaa badan waa digsi weynaa saaran meeshaan. Soo kamerada hadda ani zoom ii tahay, saas ila socda. Hilib geel oo waaweyn aa usoo jarjaray aa meeshaan nuu yaalo. Bariiska hilib geela lagu kari rabaa. Sidaas waaweyn aa usoo jarjaray, seeskaas micnaha seeskaasa usoo jarjaray. Marka ani saliidda oo karkareyso hadda ka horaa ku gubto, waa ka baqaa. Marka iyadoo qabow aan basasha ku shubaa, waa isla soo karkarey tartiib. Marka fudeed wax ma iiga halaabaayo, wixii qadara waa goonin, laakiin waa dadaala insha Allah. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waa kasoo tuuraynaa bariis gaduud oo isku karis ah oo kale ilaaba. Marka ad haddaa wax yar karinaysa, hal galaas, laba galaas, laba galaas waa nus kiilo kala ka wada. Haddaa karinaysid, qiyaasta waa ka yareynayna. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Basasha hanoo shiilanto. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga ah. Hilib geelkia kusoo shubayaa, waaweyn aa usoo jarjaray. Sidaa haddaba ujeedaan, hilibkii iyo basashii ayaan isla soo saaray. Waxaan kusoo darayaa yaanyadii. Iyadan waa yaanyo xoogaa oo soo jarjaray. Marka waxaa rabaa inuu isku huuro oo kusoo laabto, waa ka tegayaa. Waxaan kaloo ku darayaa oo iyadane digirtan waa fresh, ciyooma bislaato. Marka sida ugu bislaan laheyd ayaan ugu sii darayaa. Marka salaadiyaa lagu jiraa, kan shibanka dhaha farahanka qaada, asaa badbadaayo, biyana dhalaayo. Waa ka tegaa. Marka waa kusoo laabanayaa. Digsiga suu uweeya, dabool xataa ma loo hayo, saxanaa lagu dabooloyaa. Okay, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteeda waa ujeediin, hilibka hilib geel waa biyo badan uu dhalay, woo gursaday, biyo kalaa ku daray, weli moo gursanin. Hadda wuu soo bislaanayaa. Haddana biyaha bariiska markaa ku biyeeyo wuu sii gursanayaa. Saasa iila soconaysiin, asxaabteyda. Waxaan kusoo darayaa shiishiid. Shiishiidka bariiska woo gubaa, laakiin dabkaa u gaabinaya marka uu gurso rabo. Haddaad dabka u gaabiso markaa gubaayo bariiska. Marka isku karis yahaa sheegayaa. Dabka u gaabine bis, diyaar waayo. Ani hadda waxaa u sameynaa si fudud oo maadeena dhulka ah. Waxaa dha hal mara ka dhamaanaa, fiiriyana, ininkaa yaabi doontiin, ya ininkaa yaabi doontiin. Bariis guduud oo isku karis maba idhibaya ku dhaa, fiiriya litaa ku dhigaayo. Digirtina waa kaasaa, way ku jirjirtaa. Karooto waaye oo si yar yar usoo jarjaray. Waa cashew nut, caadi inaa u cunaan jeclahay aniga. Inuu idhibayn ma idiin sheeginoo ani bariiska gaduudka. Waxaan kusoo daray bilow masalo.
Waxaan kusoo daraa maraq digaaga budada ah oo qaadada oo aada u buuxin, because waxaa ku darayaa jubbo maraq digaaga caadiga ah. Fiirsada le ininka meeshaan waxaa ka dhacaya leh. Waxaan kusoo darayaa huruud oo qaadada afkooda hore ah. Huruudda halti waayo. Suugadu way badata maaho, bariiskaa badan. Waxaan kusoo daraa barbarooni, taasna oo sidii huruudda camal qaadada afkeeda hore. Okay, waxaan kusoo darayaa heel. Okay, asxaabteeda ujeediin, saliiddii soo tufayaa suugadii. Meesha waxaan ku haystaa heel iyo star. Heelka ma tunno, iyo star iyo qorfe ma jijibinayi. Hadhow koruu soo maraya, waa laga bixinaa waxaas dhan markuu bariiska bislaado. Koruu soo maraa. Waxaa kusoo daraa maraq digaag laba xabaa kusoo daraa. Hoos bariiskaa badan waa idiin sheegay soo maa. Qiyaasta marka inaa adig ka socotidaa la rabaa. Waxaa kusoo daraa cusbo. Qaadada yariista waa labayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka boga doontaan bariis guduud oo isku karis ah. Wax laga qaban kara ma leh. Bariiskii oo soo dhaqanay oo noo qalalay aa kusoo shubanaynaa, waa ku shiilaynaa. Biyaha aan waa ku shiilaa si fiican. Bariis waxaa kasoo baxaya ku dhaa kal iyo laab, kal iyo laab. Maasha Allah, sida ujeediina ugu shiilayaa. Markaa soo shiilo shiilo, waqti ma idinkaga dhuminayay. Aa isku soo noqonaynaa, saas la usoo gudgudina. Hadda waa ujeediin sida uu guduudan yahabo oo kalarkiisa qurux u yahay, huruudii, jaaladii, wixii dhanaa ka muuqdo. Marka waa soo shiilaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Weli waa shiileynaa. Qaanool fara kama qodno. Waxaan rabnaa kal iyo laab inuu kusoo baxo bariiska. Xooguu rabaa walaa, wuu badan yahay. Salkan yuu kaaga dhigin, si fiican u lab. Waxaa kusoo daraa kabsar caleentii iyo toontii aan isku soo shiiday. Hal qaado markaa cuntada caadiga karinaysid. Hadduu bariiska badan yahay oo sidaan oo kale ay dad badan yihiinna, laba qaado ka dhigo. Marka hadda barafkaa gelina meesha, barafka soo baraf u noqdo. Marka waa ku labeynaa si fiican asagane. Waa kabsartii iyo toontii oo si fiican laysugu shiido, toon badan lagu shiido. Waa caraf, wax kasoo carfaya ku dhaa, waxba lagama qaban karo. Bariiskan ma laga dhigayo bariis oo furfur aya, bariis la kuuskuusayo laga dhigayo oo bajaq ah. Alaabta la kuuskuusi jiray qofkii yaqaana yaqaano. Bariis furfursaa idinkugu soo waday, wuu ka duwan yahay.
Bariiskan waxaa laga rabaa alaabtan, alaabtii saas loo kuuskuusaayo. Yaa asxaabe, waa qabanaa hadda, biyaha kusoo gedinaa. Biyihii waa karkarooyiin. Bismillaah. Biyaha markay kuu karkarayaan, bariiska hore kasii badbadaa. Saa biyo uga buuxiya, mujeedin warmaa wax taraayahe. Markaa biyeysid waa iska dhadhaminayaa ku dhax, waa hee iska dhadhamineye. Macnaha dhanagiisa, dhanaankiisa, haddii cusbada ku yarta cusbaa u celi lahaad, haddii maraq digaaga ku yaryaa u celi lahaad. Cusbadaa ku yar waa u celinayaa. Marka hore qiyaasaa ku daray, haddana markaa dhadhamiyey wax yara ku yartaa cusbada waa u celiyey. Marka haddana ujeedin waa badbadaya, waa noo gursanaa. Markuu noo gursado aa kusoo noqonayna insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Basbaas lala shiidi rabo oo la cuni rabo tiradiisa markaa aragtid calooshaaba ku xanuunaysa, waa idin tusaa asxaabteyda. Basbaaska la cuni rabo waa kaasaa, suus iyo sacabaa ku dhaha, iyo toontan iyo basala la isku shiidaya. Soo halahan basbaaska raggan waa isku booteynooyine, yaa iyaga u taala. Qofkii isbitaal loo qaaday dhaaf, waa iga diideene. Halahan camal aa idin shiida ahaan dhah, aa idin tuma. Nag waa diideen, waxay rabaa inay ku kala cararaan le meesha aysan waxba cunin ay rabaane, laakiin anina waxaa meesha inay ku kala cararaan ay rabaan, laakiin waxay kala helaan ay leeyihiin. Maxaa kartaa ade? Asxaabay, waa ujeedin soo maa? Basbaas challenge iyo bariis challenge noo sameeyaa ka dhacda, wallaahi bilaah. Waxaan ku darayaa liin dhanaan. Waa liin dhanaanta qalalanaa rabaa inaan ku shiido. Waxaa ku darayaa basal. Waxaa kusoo daraa biyo oo kula shiido hal mar suu soft u noqdo. Waa arkeena wixii kasoo baxo. Waa soo shiiday. Horta dadkan basbaaska way cunaan, laakiin laba qofaa meesha ku gacan geli doonto. Labadaas qof ilaaha u maqan. Ani waa kaasaa, way iga codsadeen, way isku faaneen. Aan arka bal ahee arko soo cagaar u yahay, mujeediin? Waa arkeena asxaabay. Firiijka haddaa u geliy kuleelka maka baxaa? Waa ujeediin asxaabteyda, biyihii wuu sii gursaday. Soo marka waxaan sameynaa dhacaankaas yarka ah, bariiska aada u bisil yahay, waa ku daminaa asoo leh siduu u jilco oo loo uu u noqdo kii kuuskuusmaaye. Asoo lehan ka daminaa dabka dhacaanka. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Daboola u dhiibaa, dabkana waa ka daminaa. Maxaa sugaysiinhe? Ani ma cunuyo, dadka cunaayo ma aragta. Insha Allah Ilaaha u daaweeya. So marka meel walbaa joogtaan, kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Ilaahay inuu idin barakeeyo oo idin xafido. Haddaa nagu cusubtaa, like, subscribe iyo share iyo commenti. Markaa wiilasha ay cunayaan sawirada ka qaadaya, insha Allah soo saari doonaa meesha sawirka. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa iila socotaan ama ay ii daawanaysaan. Bariis gaduud oo isku karis hadaa u xiista oo hilibgeel weliba lagu kariyey oo kuuskuus ah kasoo tuur insha Allah. Waa kaasaa, soo dhadhawaada. Haddaa videoga ka hesha, like, subscribe iyo share isugu dar.
Comment qurux badan, wixii dhiirigelin waa xaggiina. Waxay noo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.